أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabkii Saalixiin, juska afraad dhexdiisaynu maraynay. Waxaan ku istaagnay baabka baabu taxriimi tashabuhi الrijaali biاnnisaai wa tashabuhi الnisaai biاlrijaali fii libaasin wa xarakatin wagayri dalika. Baabkaasaynu ku istaagnay. Baabku waxa weeye inay xaaraam tahay raggu inay isu ekeysiyaan dumarka, iyo tashabuh الnisaai birijaali, inay haweenku isu ekeysiyaan ragga isu ekeysiyaan, fii libaasin xagga dharka ay isugu ekeysiyaan, wa xarakatin xagga dhaqdhaqaaqa ay isugu ekeysiyaan, iyo wagayri dalika waxa iyo wixii maaragtay kaleeto ee maaragtay ah takyiir ay la yimaadaan. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: lacana rasuul llahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam almukhanisiina, kuwa isnaageeya oo min arijaal ragga ah, iyo walmutarajilaati, kuwa isrageeya oo min annisaai naaga ah. Nabigu waa lacnaday sala allahu alayh wasalam kuwa ragga ah oo dhaqanka naagaha, hadday hadal noqoto, haddii ay tasarufaadkii iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa noqoto, yacni inuu ay isu ekeysiyaan xagga tasarufka iyo dhaqankii iyo dhaqdhaqaaqii ay dumar iska dhigaan, kuwaasi malcuuniin waay. Yani haweenku ay rag iska dhigaan, mutarajilaat, nin ay iska dhigayso naagtii, taasna iyana malcuuno waayo. Nabigu waa lacnaday sala allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayati lacana rasuul lahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam almutashabihiina, kuwa isu ekeysiiya oo min arijaal ragga binisaai haweenka isu ekeysiiya, waalmutashabihaati, kuwa isu ekeysiiya oo min annisaai naagaha kamida birijaali ragga isu ekeysiiya. Rawahu lbukhaari. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: lacana rasuul lahi, wuxuu lacnaday sala allahu alayh wasalam alrajulu, ninka yalbisu xidhanhaya libsata almar'ati, haweenaydu qaabka ay u dheer xidhata ninka ragga ahe u dheer xidhanaya, kaas ayuu nabigu lacnaday. Walmar'ati buu lacnaday, haweenayda oo talbisu xidhanaysa libsata arajuli, ninkusa wax u xidho. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiixin. Haweenaydu inay qaadato dharka ragga qaadato, sida raggu u labista ay u labisato, iyo ninku inuu u labisto siday haweenku u labistaan inuu u labisto, arrintaas iyada abuu nabigu lacnaday sala allahu alayhi wasalam. Marka arrintaas inay xaaraamta way. Hadda maxaa badan rag isu ekeysiinaya dumar maba ina arkine, laakiin waxaa la sheegahaya kuwo isbedela, rag isbedela oo naag isu bedela, oo intay iska dilaan raganimada iyo maaragtay awooddii quwadii raggu lahaa intay iska dilaan ee isku tallaalahaya haweenka nucuumadoodii iyo maaragtay qaabkii naagihii naagnimo keenaysay, jilaacii hilibkooda jilca, murqihoo ka baaba'a, naasa ka soo baxa, ee noocaas maaragtay rag isu samaynaya yaa la sheegaya oo isnaageeya, iyo gabdhe maaragtay rag iska dhigahayo oo intay iska dilaan maaragtay wixii dumarnimada keenahayay iyo maaragtay jiljilaaci iyo naasiya wixii iska dilaan iska dhigahayaa naaga rag iska dhigahaya oo dabeecaddii ragga iyo dhaqankii iyo muxuuga iska yeelanhaya, kuwaasaa la sheegaa, mayna arki. Marka taasi waaba iyadu waaba xadguduba, waa takyiiru khalqillaahi bay noqonaysaa, Ilaahay khalqigiisii oo la dooriyey bay noqonaysaa. Tanoo ka sokaysay buu Ilaahay lacnaday, yuu nabigu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, oo ah inuu ninku uu qaato dharkii haweenka qaato, laafyoodkii haweenka iyo xaragadii haweenka iyo hadalkoodii iyo uu isu yeelo, ama ay naagta raggii dharkiisii qaadato, sidii raggi u labisan jiray ay u labisato, maaragtay dabeecaddii ragga ay iska doondoonto, taas baaba maaragtay ka sokayse, iyadana malcuuna waay. Mid kastoo noqotaba, ama yani asal khilqa ha dooriyo qofkan, ama ha dooriyo meel ka sokayso oo tashabuha iyo dhaqan dhaqanka ha dooriye, labadaba midkay noqotaba waa malcuun way qofka. Wa canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: sinfaani, laba kooxood oo min ahli naari, sinfaani laba kooxood min ahli naari, laba naarta ehelkeeda weeyaan, lam arahumaa, anigu ma aanan arkin. Laba dad, laba kooxood, laba sinfi, laba qaybood oo dadka ka mida waa ahlu naar, aniguna ma aanan arkin. Midka koobaad qowmun weeye macahum siyaatun, waa qolo wadata ulo wadata, ulahaasoo ka adnaabilbaqari, loda ush dabadeedoo kaleeta ah, dabada usha oo kale, loda dabadeedoo kaleeta ul ah ayay wataan.
Macnaha inay dhinacna ka buuran tahay, dhinacna u dhuuban tahay. Waa jeedalka wix la dhihi jiray ama shaabuugga, xagga dambena u yar buuran iyo meesha la qabsado, xagga kalena muxuu ahaa u dhuuban. Masaydu marmar bay sameeyaan hadda qolaha noocaas oo kaleeta, iyadoo maarata ay ka sameeyeen bahalkan balastica ay ka sameeyeen. Marka qofka meeshii ay kaga dhacdo way soo goosanaysaa. Haddii aynan muxuu ahaa shaabuugga aan la helinna, hadda ulahan ay wataan oo kaleetaba weye boolisku raggaas wey. Kaadnaabilbaqari yani dabada loda dabadeed oo kaleeta oo yadribuuna ay ku garaacayaan biha annaas, dadka ay ku garaacayaan. Kuwaas waa qayb, waa ehlunaar. Wa nisaau naaga weeye kaasiyaatun qaawan, caariyaat, kaasiyaatun arad baxsan ba, caariyaatun oo qaaqaawan. Kaasiyaatun way arad baxsan yihiin jidh ahaan, daahir ahaan naaga dhar qaba weeye oo arad baxsan. Caariyaatun kuwa qaawan weeye oo ka qaawan Ilaahay taqwadiisii iyo cabsidiisii ka qaawan. Dhar way qabaan oo way labisan yihiin oo way asturan yihiin, laakiin maxay ka qaawan yihiin? Xagga diintii bay ka qaawan yihiin, cabsidii Ilaahay bay ka qaawan yihiin. Taa waa lagu tafsiiro, waa culimada qaar baa sidaa ku tafsiireen. Waxay kale noqon kartaa kaasiyaat kuwa arad baxsan oo dhar qaba, caariyaatun qaawan. Bimacnaa jirkii qayb ka mida way asturantaha oo dhar bay qabtaa, qayb ka midana way qaawan tahay, oo waa kuwa dharkan gaagaaban iyo xidhan haye saas oo kaleeto, kubabkoodii iyo maarata luquntoodii iyo waxoodii uu qaawan yahay. Taasna waa lagu tafsiiray. Waxay kale noqonaysaa kaasiyaatun caariyaatun dhar khafiifa inay qabaan oo jidhkooda laga arkahayo, oo markaad kor ka aragto aada moodi inay dhar qabaan oo ay asturan yihiin, laakiin guud ahaan markay noqoto noqonaya dad qaaqaawan oo jidhkoodii la arkayo, la sifaynhayo. Waxaa iyadana noqon karta kaasiyaatun caariyaat inay dhar ku dhegan xidhato, dhar ku dhegan inay xidhato oo cawradeedii iyo jidhkeedii oo dhan banaanka keenahayo, maarata muujinhaya. Hade muuqaalka way asturan tahay oo dhar bay qabtahay, waa arbaxsan tahay, laakiin markii xaqiiqada la fiiriyo way qaawan tahayo, de waa kan xubnaheedii oo dhan way kuu sawiran yihiin, meel kaa qarsoon ma laha. Marka intaaba waa la yidhi kaasiyaatun kuwa arad baxsan, caariyaatun qaawan, mumiilaatun soo jalbiya oo soo leexiya gabdhaha kale ee ayaga maaragtay ee ayaga oo kale, yani gabdhaha kale soo leexinaya. Mumiilaatun soo leexinhaya gabdhaha kale. Maxay usoo leexinayaan? Dhaqankoodaa xun, isqaawanidaas ee waxaasay barahayaan. Mumiilaat way soo leexinayaan oo xaqay ka soo leexinayaan. Maa'ilaatun kuwa iyaguna leexday weeyaan oo xaqii ka fogaaday, ayagu xaqii way ka fogaadeen. Gabdhihii kalena mumiilaat weeye oo way soo dabahayaan, way soo dabahayaan. Mumiilaadka marka saa waa layidhi inay maarata ayagu ay soo dabahayaan oo gabdhihii ay dhaqankoodii barahayaan, sidaas waxa weeye mumiilaad. Waxaa kaloo mumiilaadku uu noqon karaa markay shanlaysan hayaan, ay timahooda fidhahayaan, yay timahooda dhan u leexinayaan. Marka timahoodii baa dhinac u leexsano, madaxoodii dhinac buu u weyn yahay, timahoodii ayay dhinacta ugu leexsan. Mumiilaatun kuwa maaragtay leexinhaya fidhashadoodii iyo timahoodii leexinaya, maa'ilaatun iyaguna leexday weeyaan xaqi ka elada. Ru'uusuhunna madaxyaalkoodu kaasnimati lbukti, waxaad moodaa geela kursihiis oo kaleeto. Buktigu waa nooc geela ka mida oo kurus dheer dheer weeyaan. Ru'uusuhunna madaxyaalkoodu kaasnimat lbukti, geela kursihiis oo kaleeteed moodaa, almaa'ilati ee leexsanayd. Geelu marna kurskiisu waa qotomaa, marna waa leexsan yahay. Marka geel kursihii, geel kursa dheer dheer kurskiisii oo leexday baad moodaa madaxooda markay shanlaystaan sida ay u shanlaysan yihiin. Laa yadkhulna ma galaan aljannata, jannada ma galaan qolyahaasi. Walaa yajidna riixahaa, riixdeeda ma helaan, urteedana ma helaan. Wayna riixahaa, jannada urkeeda iyo xaruufteeda iyo udugeeda, la yuujadu waa la helaa, min masiirati kada wa kada, masaafa intaa dhan baa laga helaa. 70 sano meel loo socdo ayaa jannada carafteeda iyo udugeeda laga helaa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiiska wariya. Macnaa kaasiyaatun waxaa weeye ay min nicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisii bay huwisan yihiin, Ilaahay nimcadiisii bay qabaanoo yacni daahirka markaad aragto waa dad barwaaqaystay oo raaxaystay oo jidhkooda nucuumada iyo maaragtay cayilka ku yaalla, maaragtay nimcadii Ilaahay bay ka muuqata korkooda. Waay caaliyaatun way qaawan yihiin oo min shukrihaa, shukrigeeday ka qaawan yihiin, shukrigeedii iyo Ilahay umahadcelintiisii yay ka qaawan yihiin. Wa qiila waxaa li macnaahu tastur way asturaysaa bacda badanihaa, jidhkeeda qayb ka mid a asturaysaa, wa takshifu bacdahu, qaarkiina way muujinaysaa oo dharkii bay ka qaadaysaa. Sababtu maxaa weeye jidhka qaar u qaawinaysaa? Idhaaran lijamaalihaa, quruxdeeda iyada oo muujinaysa.
Gabadhii dhar bay soo qaadan, dharkeedii bay weynaabay qaadan, cawradeedii way asturi qayb ka mida, qaybna way muujin, sida dhudhumada oo kaleeto, gacmihii oo kaleeto, meelaha waxoogaa bidhaanta leh ee waxoogaa nucumada ku taalla ayay muujinaysaa si loo arko waxa ay qarinayso. Ila Ilaahay baa wuxuu yidhi walyadribna, maxaa ahayd, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna, maxay, walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihina. Samaar marka waa dhaqan ay leeyihiin haweenku inay maaragtay cawradooda qayb ka mida, jidhkooda qayb ka mida inay muujiyaan. Horena way ulahaan jireen, haddana way jiraan oo hadda waynu aragnaa in badan oo ka mid a inay maaragtay maro dheer intay xidhato, sida iyadoo maradii maarata kor u qaadanayso oo kaleeto, kubkeeda ay muujinayso, maradii dhudhunka ilaa kor u qaadanayso. Ulajeedada ma aha dharka qaada ay qaadatee, waxaa weeye ha la arko kubabkaaga, ha la arko xubintaada gacmeed, ha la arko maradii ay dib u faydatay, mara kilkisha maaragtay dilacsan oo naaskii iyo dhinacii iyo boggiisa dhinaca laga arkayo aad ka arkaysid. Qaar baa waxaa la sababay dharkii guriga loogu talagalay guriga iskaga jiifi lahayd iyo ninkeedu ay ku wada seexan lahaayeen, iyo qaarkood la imaanayaan suuqyaha la imaanhayaanoo markay gacanta kor u qaado ayaad arkaysaa gemiskiina kor u qaadmay, calooshoodii qaawan tahay. Ilahay ha ka cabsadaan haweenko, ha iska dhaafaan dhaqan xumida iyo cawradooda ay muujinhayaan. Cawrado cawradoodii un weeyaan, haddii la arkana foolxumadoodii iyo ceebtoodii baa la arkay, haddii aan la arkinna waa u asturan yihin waxoodii. Marka inay Ilahay ka cabsadaan baa la rabaa. Waqiila waxaa la yidhi, ha yani saas weeyo, macnaahu waxaa weeye kaasiyaatun caariyaatun, waxa weye macnaahu tasturu bacda badanihaa bay asturaysaa, wa takshifu bacdahu qaarkiina way faydaysaa, idhaaran lijamaalihaa quruxdeeda ay maarata muujinayso iyo wanaxwi wixii lamida. Waqiila waxaa talbisu waxay xidhanaysaa sawban maray xidhanaysaa raqiiqan oo khafiif ah, yasifu tilmaamahaya lowna badanihaa bilankeeda midabkiisa tusinaysa, midabkiisa yani jidhkeeda midabkeedii buu yuu dharkan sifaynhayaa. Mara way qabtaayoo bidhaanta mara way ka qabtaa, laakiin ogeydadii way muuqataa. Culimada qaar baa saa ku tafsiiro, yani kaasiyaatun caariyaat, kaasiye weeye oo naagtii dhar waxay wada qabtaa kulligeed wada asturay, haddana caariye weeye ogadeedii o dhan waa la arkaya, bidhaanteedii way muuqataa wey. Wa macnaa maa'ilaat. Marka taa maxaa la mid a hadda? Hadda taas haddii ay mar xilligii hore jirtay, hadda casri baa la gaadhay oo maaragtay waxaa la gaadhay heer gabadhii madoobayd intay ismariso daawo ismariso ay gabdhaha ugu casaanayso, ugu qurux badnaanayso, uguma qurux badnaanayso, way ugu caddaanaysaa. Lianna caddiinkan la arkahayaayo waa jidhkeeda dhuuxiisii wey, waa hilibkii, waa qofkii oo saanti laga qaaday, waa qofkii oo saanti laga qaaday oo saantii laga siibay, galkii laga siibay, hargii laga bixiyey. Haddaad yani usii fiirsato waxaad arkaysaa ruuxan ruux doorsoon inuu yahay, ruux doorsoon oo midabkiisii uu bedelan yahay, waxaan midabkiisi caadiga aha uusan ahayn oo foolxumo ah ayaad arkaysaa. Marka taas baa hadda bedeshay. Maya, taas ma bedeline, iyadoo midii hore ay jirto tana way kusoo korodhay hadda, tana way kusoo korodhay. Gabadha madow ma oga midabkeeda madooba Ilaahay uu siiyey midab ka qurux badan inuusan jirin. Qofka waxaa la rabaa wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanacsan uu ku qanco ayaa la rabaa. Midabkan madooba Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa kuu dooray, Ilaahay baa ku siiyey, waa nimco Ilaahay uu ku siiyey. Inaad nimcadaa intaad ka kibirto ood arki weydo ood ka indha taagto ma aha. Cid kuu bedeli karta oo hadda yani daawadan aad isticmaashay nimcadii Ilaahay baad iska diirtay, jidhkaagii oo hilibkaagii baad soo muujisay, lacnad alla way kuu wehelisaa. Marka waxaa weeye ruux qarkii ka dhacayoo maarata naartii baa ifka usoo baxday cadhadii Ilaahay baad noqonaysaa. Foolxumadaada isma arkaysid, midabkaagii madoobaa ee quruxda badnaa ee Ilaahay uu ku siiyey ee xagga rab maaragtay uu kaaga keenay, kaas inaad daysataa kaaga fiican inaad isxoqdo oonu ku garanayno inaad iscaddaysay oo aad daawo isticmaashay oo midabkaagana midabkii asalkaa uusan ahayn, oo berri daawada haddaad iska dayso, daawada berri haddaad iska dayso aad sidaabay ku noqonaysa si kasii foolxun, sideedii kuma soo noqonayso, si ka foolxun bay noqonaysaa sida la sheegay. Ma arkaysaa? Marka arrimahaasi waa arrimo muxuu ahaa aakhirana ciqaaba, addoonkana foolxumo ah. Marka ha iska jiraan dadka isticmaalahaya daawada isticmaalahayaan, ha iska jiraan khatarta ay leedahay aakhire iyo adduunba ay leedahay. Adduunkana waa foolxumo iyo ceeb, aakhirana waxa weeye cadaab weeyaano Ilaahay nimcadiisii uu ku siiyey baad ku raali noqon weydooda iska diirtay nimcada Ilahay. Marka wuxuu yidhi laa yadkulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha la yuujadu min masirati kada wakada. Macnaha kaasna waa ku noqonay miya?
Maailaatun wa macnaa maailaatun waxaa weeye, qiila waxaa la yihi can daacati illaahi bay ka leexdeen, iyo wamaa yalzimuhuna wixii ku laazimay xifduhu xifdigiisa ay ku laazimo cawradooda inay asturaan ah. Mumiilaatun way soo dabahayaan ee yucallimna waxay barahayaan hayrahuna ficlahuna almadmuum, ficilkoodan caayan ee foosha xun iyo isqaaqaawintan iyo waxankada yay gabdhihii kale asturaana ay barahayaanoo gabadhii kale naa reer baadiyaa tahay, kan baa tahay, waxba ma garanaysid, heelkanaa la gaadhe, naa ka soo kax meesha dhihi muxuu ahaa waxankada. Markaasay gabadhii muxuu ahaa isdhihi reer baadinimada iska bi iyo doqonnimado, markaasay bac ka dheereen kuwii kale. Markaas yucallimna way barahayaan hayrahuna bay barahayaan ficlahuna almadmuumi. Wa qiila waxaa la yidhi maailaatun, maailaatun yamshiina way soconhayaan mutabaktiraatin ayagoo isleexinhaya, ayagoo oo lug ku taagsanhaya oo isyar godahaya sida ay naafo tahay oo kaleeto, ayagoo isgodahaya seexanaya yay soconhayaan. Maailaatun yamshiina way soconhayaan mutabaktiraatin ayagoo tallaaba dhutinhaya oo maaragtay tallaaba tukaynhaya oo waxoogaa isku dardarahaya wixii ay ahayd wax kale ku daraysa. Mumiilaatun kuwa leexinhaya oo liaktaafiina garbahooda saa u yar leexinhaya oo isjimcinhaya. Mumiilaatun kuwa leexinhaya oo liaktaafina garbahooda. Wa qiila waxaa lihi maailaatun kuwa leexinhaya weeyaan yamtashid. Maailaatun macnaheedu waxaa weeye yamtashidna way fidhanhayaan almishtata almiilaa'i, yani shanlaysi iyo fidhasho ay fidheen oo madaxoodi iyo timahooda ay saa u leexiyeen bay shanlaysanayaan. Saana culamada qaar baa ku tafsiiray. Wahiya taasuna mishtatu lbagaaya waa naagaha dhilooyinka fidhashadooda oo kaleeto. Wa mumiilaatuna waxaa weeye yamshidna way shanlaysanhayaan, yumshidna yumashidna way u shanlaynhayaan hayrahuna hayrkood tilka almishtati fidhashada iyada abay u fidhahayaan, ayagu siday u fidheen bay keyrkoodna u fidhahayaan. Maarta ru'uusuhuna madaxyaalkoodu kaasnimakti lbukti geela kursihiisoo kaleeta weeyaan ee yukabirnahaa way weyneynhayaan, sida geela kursigiisu u weyn yahay bay u weyneynhayaan. Yukabirnaha way weyucadibnaha way weynayaan. Maxay ku weynanhayaan? Bilufi cimaamatin cimaamad ku duubitaankooda, aw cisaabatin mara kale ku xidhitaankeeda, aw naxwihi bay ku xidhahayaan. Samaart ama cumaamad bay ku duubi, maro kaley gelin, waxay gelin muxuu ahaa waxyaalaha hadda la sameeyey oo ka cusbaba jiro oo berigii hore cumaamadii wax foolxun bay ahayd, tima samaysan oo hadda aad madaxaaga un saa uga gembin gab ugu siin oo gabadha aad dhihi guudkeeda guud weyna ma aha guud weyniya, waxa weeyaan waa balaayo ay ku xidhay, balaayo ay ku xidhay ayaa muxuu ahaa waxa weyn meesha ka loloshaay uu yahay. Bilofi cimaamatin aw cisaabatin aw naxwiha. Waa kaas. Naagahaas ha ogaadaan inay malcuuniin yihiin. Hadday ogaan waayaan oo hadda ay arrintaa ka toobad keeni waayaan oo ay ka soo noqon waayaan, bal ku sii soco, natiijadaadaad ogaan doontaaye. Wadaad qaylqaylanayo masaajid ka qaylinaya muxuu noo sheegay hadday dhahaan maarata hadalkooda iska wataan, hada xaqiiqada mar dhown baa la gaadhi, mar dhow aan saa ufogeyn baad xaqiiqada gaadhaysaa, adduunkana waabaad ku gaadhaysaayo waa lagu og yahay waxaanaad wata inay timahaagii ahayn, dadku way ku arkayaan. Marka ceebba intaasaa kugu filan horta inay dadku ku arkaan timahaagii tima aan ahayn inaad xidhan tahay. Yacni ruuxii isku dardara, ruuxii isku dardara oo quruxuusan lahayn raadiyo oo foolxumo ah, isagaa ka midha dhamda. Marka naagahaas labadaa qolo, qoladaa dadka garaacaysa ulaha wadata iyo naagaha dhaqankooda uu sidaa yahay, labaduba naartay galahayaan, jannadana urteeda ma helahayaan. Saas buu nabigu uri sala allahu alayhi wasalam. Yukabirnahaa way weynanhaya, wayucadibnaha bilafi cimaamatin cimaamaday ku duubaan, aw cisaabatin mare kale ay diyaaraho ay ku xidhaan ha noqoto, aw naxwihi iyo wixii lamida. Baabu nahyi can atashabuhi bishaydaani iyo walkufaar. Wuxuu u baab yahay iska reebidda la iska reebahaya shaydaan in laysu ekeysiiyo, shaydaan in laysu ekeysiiyo iyo gaalada in laysu ekeysiiyo, iska reebidda la iska reebahayo. Waxaa lagu leeyahay haddaad tahay qof muslim ah, ha isu ekeysiinin shaydaanka, ha isu ekeysiinin gaalada. Dhaqan baad leedahay adiga, dhaqankaa islaamku ay leeyihiin dhaqankaa ku ekow. Can Jaabir bni Cabdillahi, can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa ta'kuluuha cunina bishimaali, bidixda ha ku cunina, fa ina shaydaana shaydaanka ya'kulu ku cuna bishimaali, bidixduu ku cunaa. War idinka haddaad tihiin dadka muslimiinta ahaa, bidixda waxba ha ku cunina. Sababtu maxaa weeye? Fa ina shaydaana yaakulu bishimaali. Oo markaa maxay noqotay? Haddaad bidixdii ku cunto, shaydaan baad isu ekaysiisay, shaydaan baa jeebka kugu ritay oo kuu sheekeeyey oo kuu qurxiyey, kadibna asxaabtiisii aad noqotay.
Kadibna isagoon baad meel la geli naarta markii la geeyo, adigna naarta baa lagu geyn wey. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: laa ya'kulanna yuusa cunin axadukum midkiin bishimaali bidixdiisa ku cunin. War midkiin yuusa bidixda ku cunin. Walaa yashribna yuusan ku cabin, walaa yashribanna yuusa cabin oo bihaa gacantii bidixda yuusan ku cabin. Sababtu maxaa weeye? Fa ina shaydaana shaydaanka ayaa yaakulu cuna bishimaali bidixdiisa, wayashribu wuxuu ku cabaa bihaa bidixdiisu ku cabaa. Rawaahu Muslimun. War shaydaanka haddii aad bidixda ku cuntood ku cabto, shaydaan baad isu ekaysiisay oo dhaqankii shaydaan baad qaadatay, dhaqankii shareecadii islaamka waad ka tagtay, hanuunkii iyo hidaayadii iyo maaragtay diintii Nabi Maxamed ood ka leexatay. Markaas can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina alyahuuda nimanka yahuud la yidhaahdo iyo wanasaara nimanka nasaara la yidhaahdo laa yasbiquuna ma xinaystaan ee fakhaalifuuhum khilaafa khilaafa ma xinaystaanoo gadhkoodu markuu ciroobo ama timahooda madaxu markuu ciroobo xina ma mariyaane, xinada yani idinku xinaysta. Marka qofka muslimkaa markuu ciroobo ciradaa inuu xineeyo oo uu ku xineeyo ee maarata ama madaxa uu xineeyo ama garhkiisa uu cireeyo iyo uu xineeyo, saasaa la taasna waxaa weeyaan mukhaalafat alyahuudi waannasaara weeyaan in lagu khilaafayo. Haddaa ta qof muslima waxaa lagu leeyahay timuhu markay caddaadaan xinee oo khilaaf yuhuud khilaaf. Almuraadu khidaabu shacri lixyati iyo wara'si, madaxa timaha iyo garhka timihiisa weeyaan, alabyad ee cad, bisufratin cilaan ee bisufratin lagu maaratay lagu xineeyo aw xumratin guduud. Wa ama asawaadu sawmaha madowga famanhiyun canhu waa la iska reebay, kamaa sanadkuruhu fi lbaabi bacdahu, baab inoo soo socda sida inoogu iman doonta insha allahu tacaala. Wuxuu lehay sheekhu baab baa inoo iman doona aan arrintaa.